Kalfadhigani ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ahaa kalfadhigii 16aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco ay yeeshaan, waxaana kalfadhigani ay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco afar xeer. Waxaana kalfadhigani oo socday saacado badan markii uu soo gabagaboobay warbaahinta u sharaxay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Kalfadhigii 16aad ee golaha deegaanka degmada Burco ay yeeshaan muddada 6da sano ah ee xilka hayay, waxaanan ku ansixinnay qodobo ilaa afar qodoba iyo xeerar loo samayn doono qodobada la ansixiyey qaar ka mid, oo iyadana aanu ka ballannay Februari 6deeda in kalfadhigi 17aad la isugu yimaado, si markaa qodobada maanta la ansixiyey, xeerarka maanta la ansixiyey, sharcigii ama qaanuunkii lagu dhaqi lahaa markaana loo ansixiyo ayaan isugu nimi. Waxaa ugu muhiimsanuun xayawaanaadka aynu gacanta ku hayno, gaadiidka aynu gacanta ku hayno, magaalada Burco oo afar xaafadood ahayd oo iyaduna maalintii afarta xaafadood ahayd ay labanlaab marayso.
Dabcan kalfadhi marka la isugu yimaado golaha deegaanka, xildhibaanadu waxay kaga doodayaan horumarka degmada. Saa daraaddeed maanta afar qodob baanu ansixinnay oo kay u tahay waa ogtiinoo xayawaanaadkan dee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu eegayo, mas-uuliyad baa naga saaran. Marka waxaan ansixinay qodobka daryeelka ee xuquuqda maxay ahayd ee xayawaanku inagu leeyahay, gaar ahaan maxay ahayd dameeraha, oo sida loo raranayo, sida loo daryeelayo, sida loo xanaanaynayo dadka wataa aanay garanaynin, oo qof waliba saarayo wuxuu doono. Mid baa 200 oo kiis ka saaraya neef yaroo 2 jiroo imika dhashay oo dameer ah, markaasuu weliba dhegad qaadanaya oo la dhacaya. Waa ogtihi, xeer baanu ka soo saarnay, xeerkaana waa arki doontaan, wuxuu mutaysan doonaa ciqaab adag.
Liisan waxaanu samayn doonnaa wakhti ay shaqeeyaan iyo wakhti ay xaroodaan. Waxaanu samayn doonnaa lambar iyo calaamad lagu garto. Taasi waa tigaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa mulkiilayaasha dameeraha laga bilaabo maanta inay imaadaan xafiiska arrimaha bulshada dowladda hoose, iska soo diiwaangeliyaan. Qof wali waa amar aanu bixinayno, waa in maaragtay ay iska soo diiwaangeliyaan. Qodobka kale aan ku daray waxa weye, magaaladu waxaanu isla qaadanay, magaaladu afar waaxood bay lahayd, waxaanu ku soo kornay laba waaxood. Waxaanu kaloo isla qaadanay labadaa waaxood ee cusub in labadaa waaxood mid loo lagu magacaabi doono. Waxaanu kaloo isla qaadanay in maaragtay aanu dib u eegno xaafadaha cabanaya, xaafadda Octoobar la odhan jiray, imika Shafiil la yidhaahdo, iyo xaafadaha khasabka ee dhibaatada ka haystay public transport hadday tahay basaska, in dib loo eegi doono cabashadooda, inaanu wax ka qaban doono ayaanu isla qaadanay.
Miisaanka kala qaadaya hadduu buudi leeyahay iyo hadduu kan kale keligii la rarta yahay in loo kala xadeeyo iyo siday bilicda magaalada uga qayb qaadan lahaayeen.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur ayaa sheegay in ka fulin ahaan ay fulin doonaan xeerarkaasi ay ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Run ahaantiina afar golaha deegaanka ee degmada Burco waa baarlamaankii degmada, waxay soo ansixiyaan annagu haddaan nahay guddiga fulinta waannu fulinaynaa.
Kalfadhigani ayaa ahaa kalfadhigii 16aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco ay yeeshaan, iyadoona lagu ansixiyey xeerka daryeelka dameeraha, xeerka nabadgelyada degmada, iyadoona sidoo kalena lagu ansixiyey degmo cusub oo ka mid noqon doonta degmooyinka gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.